العالمين وبه نستعين على امور الدين وصلى الله على سيدنا محمد. Mudanayaa shirgudoonka, mudanayaasha sharafta leh, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, haddaan nahay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, warbixin laba warbixinoodoo kooban ayaan jecelnahay inaan halkan golaha ka soo jeedno. Warbixinta koowaad waxay dhacday oo aan kulan la saameynay shirkadda Telesom bishii labaad lixdeedii sanadka aynu ku jirno. Waxaa laga yaabaa in qaarkiis weydiiyaan maxaa ka dhaxayn kara guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo shirkadda Telesom. Waxaa kulankaa keenay oo runtii saan u ahaa, maadaama shirkadda Telesom ay lacag u hayso dadka Zaad ku shubta oo hantidaasi ay tahay hanti ummaddu ay leedahay oo ay kaydiso. Waxaanu damacnay inaan wax ka ogaano lacagtaa la kaydinaya ee Zaadka lagu shubayo iyo xaddigeeda iyo halka ay taallo baan runtii ka guddi ahaan go'aansanay in wax ka ogaano. Marka kulankaygaas wuxuu daarnaa in aanu shirkadda Telesom wax kala ogaano bal halkii lacagta ay dhigto iyo xaddigeeda intuu yahay, maadaama hanti qaran ay tahay. Waxaa kaloo runtii wax ka ogaano Zaadku iyo eDahabku intee buu sicir bararka dalka ka jira iminka ee qaranka aafiyey intee in leeg buu raad ku leeyahay. Waxaa kaloo runtii aan fursada uga faa'iidaystay shirkadda Telesom mar hadday tahay shirkad isgaarsiineed, maxaa ummaddu u wada hadli kari weyday oo isgaarsiintii maxaa la isugu xiri waayey, maadaama golahan uu ansixiyey xeerkii isgaarsiinta. Waxaan kaloo runtii doonay muxuu inaan wax ka ogaano oo aan ugu yeedhnay arrinta ku saabsan sicir bararka saan sheegay. Runtii dood dheer, wafdi culus baa noo yimi oo shirkadda Telesom ka socda. Aad baan runtii aad baan arrintaa uga dooday. Waxaa nooga soo baxay kulanka, haddaan si kooban u idhaahdo, dhowr qodob oo markaa halkan aan diiradda ku saarnay. Kow, waxaa noo soo baxday in shirkadda Telesom ay hayso oo ay ku doodayso inay lacagtii dadka Zaadka ay ka ururisay inay iyadu gacanta ku hayso. Lacagtaa bar ka mida oo shilinka Somaliland oo billions gaarayana inay ku kaydiyeen baanka dhexe. Waxaa shirka halkan nooga soo baxay oo Telesom ayna soo gaarsiiyey in ay diyaar u yihiin in lacagtaa lagu dabagalo oo ay diyaar u yihiin in golaha wakiilada maraa marka u baahdaan inay soo tusayaan. Waxaa kulankaa nooga soo baxay in Zaadku ay Telesom ku doonayso in Zaadku aan wax raada kulayn haba yaraatee sicir bararka. Waxaa kaloo kulankaa ay noo faafisay shirkadda Telesom inay diyaar u tahay inay iminka laga bilaabo inay diyaar u tahay, waa Telesom Group wey, waxay diyaar u tahay inay iminka furto accounts xisaabeedyada ah oo shilinka Somaliland. Waxaa kaloo kulanka nooga soo baxay in loo baahan yahay in daraasad dheer la sameeyo oo cilmiyeysan si loo ogaado lacagyo electronicska, waxa loo yaqaano electronic moneyga oo eDahabka iyo Zaadku intee in leeg raadku leeyahay ee sicir bararka. Waxaa kaloo runtii shirkaddu ay noo soo bandhigtay in ay u baahan tahay oo ay diyaar u tahay, markaan weydiinay haddii xeerka loo yaqaano Electronic Money Act inay diyaar u yihiin xeerka haddii la oo markaa hagaya sidee bay u shaqaysaa dhammaan lacagyada electronics. Waxay noo sheegay shirkadda Telesom inay diyaar u tahay runtii in xeerka u hoggaansato oo ay haddii baarlamaanka ka soo baxo ay ku shaqayn doonto. Waxaan soo markaa ka guud ahaan kulankaa dheer waxaan annaga waxaan isla garanay soo jeedimaha in banka dhexe uu door weyn ka ciyaaro ilaalinta sarifka lacagaha, gaar ahaan lacagaha lagu shubo electronic moneyga ah, uuna soo celiyo kalsoonidii ummaddan ay lahayd. Waayo waxa weeye haddii xeerkaa la sameeyo oo xeerkaa baanku ku dhaqmo oo dadka uu gudbiyo muxuu ahaa shirkadaha ku shaqeeya lacagta waxa loo yaqaano eDahabka iyo Zaadka, waxay taasi laga yaabo waxay ka bedeli karto qaabka ay tahay.
Waxaa kaloo runtii soo jeedinaha guddida ka mid ah in xukuumadda Somaliland xil iska saarto si loo iibsan lahaa shilinka, halka in wax kasta lagu saleeyo dolarka, in laga fekero sideebaa ummadda reer Soomaaliya ganacsatada looga dhaadhiciyaa, maadaama ay wax kasta ku saleeyeen dolarka, inay ku saleeyaan shilinka Somaliland, oo qofku markuu weydiiyo shaarkan waa imisa, halkuu ka odhanayo shaarkan waxa weeye waa $20, inuu ku sheego shilin Somaliland. Waxaan tusaale soo qaadi karaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo maandhow aan tegey, oo shilinkooda halka dolar u dhima 20 shilin. Taas waxay keentay in dhammaan lacagtooda markay ay sheegayaan alaabta qiimaheeda ay shilinkii fara badan yahay. Taasi may geyeysinin inay shilinkoodii ka baydhaan. Waxaa lagugu sheegayaa intaas oo kun, 20,000, 40,000, 50,000 oo shilinka keliya ayaa lagu oranaya. In innaguna saasoo kalena ka shaqeyno aynu. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in si deg dega loo sameeyo xeerka loo yaqaano E-Money Act oo qeexaya qaabka zaadka iyo eDahabka ku shaqaynaya iyo xaddiga lacagta la sii daynayo iyo ilaalinta hantida ummadda ee zaadka iyo eDahabka la gashay. Waxaa kaloo ka mid ah guddida soo jeedinaa in si deg dega loogu dabagalo baananka iminka ka shaqeeya Somaliland, sida Salaam iyo Dahabshiil Bank, in ay furaan accounts shilinka Somaliland oo iminka aan jirin. Taas waxaan ku soo koobi karaa warbixintii shirkadda Telesom. Haddaba markii aan la kulannay shirkadda Telesom ee ay noo sheegtay inay isku xidhkiina aanu jirin, iyaguna ay diyaar u yihiin inay shirkadaha xeerkii la ansixin loo shaqeeyo, halkaa waxaa ka dhashay guddidu inay u yeedho wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha si aan wax uga ogaano maxaa ku dhacay in ay shirkadaha isgaarsiintu ay isku xidhi waayeen oo u shaqayn waayey xeerka isgaarsiinta ee golaha ansixiyey. Kulankani wuxuu dhacay bishii labaad 8-deedii. Waxaanu doonaynay oo wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta ugu yeedhnay inaan wax ka ogaano shaqada ay kala ku hayso wasaaradda. Waxaan kaloo ugu yeedhnay wax ka ogaano halkeebuu ku dambeeyey xeerka isgaarsiinta. Waxaan kaloo ugu yeedhnay inaan wax ka ogaano maxaa hor taagan isku xidhka shirkadaha. Waxaa kaloo runtii aan wax ka weydiinay wasaaradda oo sanadihii kala dambeeyey ee 2013-kii, 14-kii iyo 15-kii iyo 16-kii, afartaas sano isku xigaba lacag dheeraada la siiyey, 2 bilyan, 3 bilyan, 3 bilyan, 4 bilyan, oo loogu talagalay inay qalab isgaarsiin ku soo iibsato oo midna aan isticmaalin, oo ku cad warbixinta aad ku arki doontid say u dhigan tahay lacagtaas. Waxyaabahaas baa runtii bay daarnaayeen inaan wax ka weydiino wasaaradda. Runtii wasiirku wuu noo yimi iyo wafdi ballaaran oo ka socda wasaaraddaas, aad baan u wada hadalnay, wax badan baan isla eegnay. Waxyaabihii guddiga uga soo baxay kulanka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka soo baxay in wasaaradda isgaarsiintu runtii ilaa hadda ay tahay wasaarad miisaaniyadeedu yar tahay, waxqabadkeedu yar yahay. Waxaa noo soo baxay in wasaaradda waxay ka koobanta laba qaybood, boosta isgaarsiinta, in haba yaraatee boosta aanay shaqaynin, wixii la odhan jiray boos aanay haba yaraatee kaga shaqaysiin. Waxaa kaloo runtii kulankaas intii aan la sheegaynay wasaaradda, waxaa noo soo baxay in ilaa iminka xeerka isgaarsiinta ee golaha wakiilada ansixin 2012-kii aanu shaqaynin, iyadoo ilaa iminka aan la samaynin guddida boorka ah ee uu qeexaya xeerkaas. Waxaa kulankaa nooga soo baxoo kale in qalabkii isku xidhka ee interconnection iyo qalabka labaad ee tiriya minutska ay ku hadleen isgaarsiintu inaan midna aan haysan. Waxaa kaloo nooga soo baxay sababta u weyn ee ka mid ah sababaha waaweyn ee keentay isku xidh la'aanta inay tahay inay meesha ka maqan tahay qaabkii shirkadaha isku xidhmay ay lacagta kala qaadan lahaayeen oo processkii loo mari lahaa aanu jirinba. Marka runtii soo jeedinaha gudda waxaa ka mid ah aan golaha soo jeedina waxaa ka mid ah in si dhaqsaa looga fekero qaabkii isku xidhka telefoonada Somaliland looga shaqayn lahaa. Haddii ay si madax bannaan ay isku xidhmi waayaan, in lagu isticmaalo awood dowladeed oo la isku xidho oo fikirkii caqligii loo keeno iyo la isku xidho.
Waa la ansixiyey. Waxa weeye warbixintii maa deg ina caalamka warbixintii maa degeysanaa mise waa hadlaysa? Waa maa degeysan warbixinta ka hadlay.
Xilligii caadigu riyaadu joogay.
Waxaa si dhaqsaa u muhima in xukuumaddu magacaawdo xeerkaa la ansixiyey. Waxaa muhima in waxay jeclaan lahaa wixii su'aal inaad dib ugu dhigtaan, wixii su'aal ay weydiiya. Waxa weeye xeerkaas oo xeerkaas hortaan dhameeyo si dhaqsaa in boorkii xeerkaasi farayay in la sameeyo. Waxaa waajib in la hirgeliyo si dhaqsaa oo la maalgeliyo qalabkii isku xidhka iyo qalabkii trimix. Waxaa u baahan in dib loo eego miisaaniyadda wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta si loo kordhiyo awooddeeda. Waxaa kaloo muhima haddii aan boosto wasaaradda boosta isgaarsiintu aanay kari karaynin in ay kaga shaqayso qayb dhan oo magaceeda ah oo ah boosta iyo isgaarsiinta, boosta aan jirinba, in waxaa annaga guud ahaan waxaa ugu muuqatay in loo baahan yahayba in laga dhigo private oo company private la siiyo si dalkani boosisu shaqeeyo. Waa mahadsan.